Shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay si adag uga hadleen lix goobood oo horey uga caaganaa doorashooyinka, islamarkaasina ay xukuumaddu sheegtay in dhowaan laga bilaabi doono diiwaangelinta codbixinta. Sidoo kale odayaashan oo shirkoogan jaraa'id sii wata ayaa waxay kaloo ay ka jawaabeen hadalla ay sheegeen inuu ka soo yeedho wasiir ku-xigeenka amniga. Oday dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland oo shirkoogan jaraa'id arrimahaas iyo arrimo kale kaga hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Taa aad iyo aad baan uga xunnahay hadalkii shalay ka soo yeedhayay wasiirka, wasiiru dowlaha amniga ee ahaa maaragtay in gacan bira lagu qabanayo ciddii arrinkaa ka hor timaada. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Lagama filayn xukuumaddu inay arrimo saasoo kale ah ay ku dhawaaqdo, manaanu filayn. Taasi waxay noqonaysaa, waxay xusuusinaysaa dadka talisyadii hore ayay xusuusinaysaa ee odhan jiray maaragtay qasab baan wax ku wadan. Waxaannu leenahay xukuumadda ha laga daayo hanjabaadda, ha laga daayo. Ummaddaasi waxa ay ogoshahay ee ay raalli ka tahay waa in loo yeelaa, waa in loo yeelaa. Horaannu uga hadalnay, imikana waannu ka hadlannaa. Goobahaasi dadka deggan ee degaankii waxa ay doonayaan waa in loo yeela, waa intaa la tixgeliyaa. Ha laga daayo hanjabaadda iyo cagajuglaynta shalay ka dhacasay wasiiru dowlaha amniga, cagajuglaynta ka dhacasay ha laga daayo. Dadweynaha waxaanay doonayaan lagu dirqin, haddii kalese waxa imani waxyaabo kale baa iman doona haddii Alla.
Dawladda mar alla markaad shicibka iyo dawladda wax hadalihi ka dhex jiraan, dawladdu dadka rabitaankiisay wax su'aashaa oo dadka shacabkay weyddiisaa rabitaankiisa. Waxaan leenahay anuu badin maaye, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo. Mid kalena cidlay kicisaaye ha la daayo. Cagajuglayntu waxay kicisaa dhibaan la eegayn bay kicisaa.
Kan shalay hadlayey waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed baa tidhaa la yidhi allowda lahayo ooda la hor qabayo ooli waahode malaha nafaa Ilaahay ku bixinayaa. Waxa weeye dadkan gobolkan waxaad u qaadateen dad seenyale oon geesa lahayn. Waar ka daaya, ka daaya. Sharciyaddii waad daafteen, dawladnimadii waad daafteen. Waxa weeyaan beelana waa la baryaa, walaalahayow baa la yidhaa. Annagana shalay wuu noo hanjabayey. Ninka waxa yidhaahaa ninka maxaydaasu hayey. Waxaan leenahay halkani waa halkii gobolkani waa gobolkii Somaliland laga dhisay, kii laga burburiyey ha ka dhigina. Meeshaasina waa xasaasi, dawladaha jaarkaa ku dhow, Jabuutaa ku dhow, Etoobiyaa ku dhow. Fidma hadday ka dhacdo wax kaloo kuwaa waxyeelayaa soo gelaya, ha laga daayaan leenahay.
Dadkiisa waa la kicinayaa, kicintaa in laga daayo. 100 goor baan ka hadallay, 100 goor ayaan arrintaa ka hadallay. Ma garanayna dee xaggay wax ka soo urayaan. Halkan dawladda waan iskugu nimidnay, sidaa odayaduba sheegeen. Waar meeshaa annagu rabitaanka shacabka halkaa degan baan raacsannahaan nidhi. Wixii aan raacsanay xaloo u dambeeyey ninkii maayirka ka ahaan jiray Lughaya Saylac oo dadka eeryadaa u dhashay waa kii hadlaya Buuni. Waar meeshaa lanaga daaya dhibtay. Odayada guddoomiyihii Abdigeedii waad maqlayseen. War dadkaabaan annagu salaadiintooda nahay, maadaama annahay annagu dadkaay waxay rabaan baan rabnaa.
Marka sidaa aan dad in badan aan sheegnay ee lagu celceliyey waa nabad jacayl. Dadku waxay u hadlayaan taariikhda ayay noqon doontaa hadday sidaa ay noqoto. Inta aan ku celcelinayna iyo intaa wasiirku sidaa u hadlayaa hadhow taariikh bay noqon doontaayo waa la ogaan doonaa. Waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa dadka nabaddooda loo daayo.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbira, Somali News, magaalada Boorama.